Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamkii, warbixinada diblomaasiyadeed. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian oo baahiyey xog culus iyo dil qorshaysan uu ka badbaaday, dhaawac ka soo gaaray weerar qorshaysan oo lagu qaaday iyo xarun oo ku sugnaa oo si weyn burbur xoog leh u soo gaaray. Israa'il oo muddo qorsheynaysay dilka hogaamiyaasha Iiraan ee kala ah madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian iyo hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Xogta weerarkan qorshaysan iyo dilka madaxweynaha Iiraan uu ka badbaaday oo xogtiisa la baahiyey. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu ku faanay in gobolka uu ka dhigay mid ee ka fog argagixisada kadib hubka dhigistii uu ku sameeyey ururka PKK. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta oo ugu hambaliyeeyey ee Erdogan isbeddelka cusub ee Turkiga iyo soo afjaridda dagaalkii muddada dheeraa ee Turkiga iyo kooxdan PKK. Iiraanna waxay ka digtay cunuqabatayn la saaray Iiraan in ay dhali doonto qorshe walba oo wadamada Yurub ay ku doonayeen hubka nukliyerka. Warbaahinta Iiraan ayaa ka digtay cunaqabatayn ay Qaramada Midoobay mar kale saartay Iiraan inay soo afjari doonto doorkii Yuruba ee arrimaha nukliyerka. Israa'iilna waxay bilowday burburinta masaajido iyo goobo cibaado oo Daanta Galbeed ku yaalay. Askarta Israa'iil ayaa burbur ka geystay ee gudaha masaajidka Tulkareem. Saraakiisha magaalada Tulkareem ee dhulka la haystay ee Daanta Galbeed ayaa soo bandhigay muuqaalo muujinaya burburkan ay Israa'iil cagafyadeeda u geysanayaan masjidkan. Guutada Khasaamna waxa ay warbixin ee sii daysay weerar madaafiic ahayd oo maantay ku qaaday askar Israa'iil ee ku sugnaa Gaza. Garabka hubaysan ee Xamaas ayaa sheegay in dagaalyahanadoodu ay sheegeen in ay weerar culus ku qaadeen maanta askar Israa'iil ah oo ku sugnaa koonfurta magaalada Gaza. Hay-adda Qaramada Midoobena waxay ka digtay kor u kaca xaaladaha nafaqadarada ee ka taagan Gaza. UK waxay tidhi waa in uu jiraa isla xisaabtan kadib weerarada Israa'iil ee xasuuq ay ku haysa shacabka Gaza. UK ayaa qunsuliyadda Ingiriiska ee magaalada Qudus waxay cambaaraysay dilal laba ah oo Falastiiniyiinta loogu geystay Daanta Galbeed ee la haysto. Qodobadaasi wararkii ugu dambeeyey ayaa ku faahfaahin doonaa. Nugu soo biro, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamkii, warbixinada diblomaasiyadeed. Marka hore aynu u duceyna walaalaheen in Ilaahay dhibta ka dulqaado, sidoo kalena ay helaan caafimaad, dowlad sareecana iyo sidoo kale guud ahaana markaasi dowlad dhisan oo dhammaystiran. Ilaahay waa uu awoodaa. Madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa baahiyey xog culus oo ku aadan dil qorshaysan uu ka badbaaday xilli dhaawac uu ka soo gaaray weerar qorshaysan oo lagu qaaday xarun uu ku sugnaa madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian. Israa'il ayaa muddo qorsheynaysa ayaa laleeyahay dilka hogaamiyaha Iiraan ee lagu magacaabo markaasi madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian iyo sidoo kale hogaamiyaha guud Ayatullaahi Cali Khamenei. Xogta weerarkan qorshaysan iyo dilka madaxweynaha Iiraan uu ka badbaaday ayaa la sii daayey. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay inuu dhaawac ka soo gaaray xilli uu markaasi ee ka baxsaday goob ay Israa'il qorshaysay in lagu dilo, iyada oo qorshahan uu soo bandhigay xogtiisa, sidoo kalena uu tilmaamay inuu ahaa qorshe la mid ah ee dilkii loo geystay markaasi hogaamiyihii ururka Xamaas ee loogu geystay gudaha Iiraan. Madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa dhaawac uu ka soo gaaray duqeyn xirka Israa'il ay ku qaaday goob oo shir ku lahaa oo ahayd golaha sare ee amniga qaranka oo ka dhacay magaalada Tehraan 15-kii Juun, sida uu sheegay sargaal sare oo Iiraaniya. Xogtan ayuu sargaalkan oo aan magaciisa la baahin ee sheegay iskudayga dilka ah ee lala beegsaday ee madaxda saddexda gole ee dowladda si ay xukunka uga tuuraan Israa'il. Iskudaygani ee ma gudbi doono sidii la rabayna uma fulin, ayuu yidhi, iyadoo oo aan Israa'il wax qiimo ah markaasi aysan u yaraysan in markaasi ay nafta dhaafiso madaxweynaha Iiraan iyo hogaamiyaha ugu sareeya Ayatullaahi Cali Khamenei, ayuu sargaalkani u sheegay Aljaziira. Shaqo joojina ayaa lagu sameeyey wax yar ka hor ee duhurnimadii, iyada oo shirka ay ka soo qayb galeen, ayuu yidhi, madaxda hay-adaha fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka ee dowladda oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale, ayuu yidhi. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa sidoo kale sheegtay in faahfaahinno cusub laga helayo iskudaygii dilka ahaa ee uu ka badbaaday madaxweynaha Iiraan intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday Israa'il ay kula jirtay Iiraanna, kaasi oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay in madaxweynaha Iiraan waraysi uu bixiyey Isniintii lasoo dhaafay.
Kala fadhigu waxa uu ka dhacayay heerka hoose ee xarun dowladeed oo ku taala galbeedka Teheraan, ayuu yidhi. Markii weerarku uu bilaabmay, Faris ayaa warisay in albaabada laga soo galo iyo kuwa laga baxa dhismahaba lagu garaacay lix gantaal si ay u xirmaan marka hore waddooyinka looga baxsan karo goobtaasi, ayna u gooyaan socodka hawada, ayaa la yidhi. Korontada ayaa sidoo kale go'day, qaraxyo waaweyn ayaa la maqlay oo duqeymaha, ayuu yidhi. Balse saraakiisha Iiraan waxaa u suurto gashay in ay ku baxsadaan goob deg deg ahayd oo horey loogu qorsheeyey in uu jiro in markaasi madaxweynaha Iiraan markaasi la sheegay inuu u baxsado, isagoo sheegay in isagoo dhaawac fududa markaasi lagala gaaray goobtaasi, siduu hadalka u dhigay. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa sheegtay in mas-uuliyiintu ay bilaabeen baaritaan ku saabsan arrintaasi ee suurtagalka ahayd iyo sidoo kale basaasiin Israel u shaqaynayay marka loo eego arrinta sirta ah ee cadowga uu haystay, ayay yidhaahdeen. Toddobaadkii hore, madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Maraykanka ee loo yaqaano Tucker Carlson ayuu u sheegay in Israel ay isku dayday in ay nafta dhaafiso. Waxay isku dayeen, ayuu yidhi, inay dilaan, haa, laakiin waa ay ku guuldaraysteen, ayuu yidhi. Maraykanka ma ahayn kii ka dambeeyey iskudaygii nafteyda ee lagu waxyeelayey, waxay ahayd Israel, ayuu yidhi, oo ka dambeysay kadib shir uu sheegay. Faallooyinkan ayaa soo ifbaxaya ee wax yar kadib markii Israel iyo sidoo kale Iiraan uu dhex maray weerar duqeymo ah oo markii hore Israel iyada ku qaaday 13-kii ee bishii hore ee Juun weeraro ka dhan ahaa Iiraan, kaasi oo ay ku dishay taliyayaal sare oo militariya iyo saynisyahanadii nukliyerka Iiraan. Weeraradii Israa'iilna waxaa xigay markaasi weeraro ay Tehraan ku qaaday markaasi gudaha Israel. Sidoo kale Maraykanka ayaa dhankiisa waxa uu weeraray xarumihii nukliyerka ee gudaha Iiraan, iyadoo sidoo kale halkaasi si weyn dagaal 12 biri qaatay oo u badnaa xagga iyo cirka la isku adeegsaday. Waxaana xilligan soo ifbaxaya wararka ee sheegaya in madaxweynaha Iiraan qorshahan dilka Israel muddo ka shaqeynaysay si nafta loo dhaafiyo hogaamiyaha Iiraan, si la mid ah hogaamiyihii ururka Xamaas ee lagu dilay markaasi ee gudaha Iiraan iyo sidoo kale hogaamiyihii kale ee markaasi ee ururka ee Xisbullaahi Xasan Nasrallah, oo markaasi qaarkooda nafta loo dhaafiyey ee shirqool iyo sidoo kale markaasi xooga laga helay, sidoo kalena si weyn loogu beegsaday halkaasi. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa ku faanay in gobolka uu ka dhigay mid ka fog argagixisada kadib hubka dhigistii PKK. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa ugu hambaliyeeyey isbeddelka cusub ee Turkiga iyo soo afjaridda dagaalkii dheeraa ee Turkiga iyo PKK. Turkiga waxa uu qaaday tallaabo uu argagixisada uga saarayo ajandaha gobolka, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Erdogan. Madaxweynaha Turkiga ayaa qadka taleefonka ugu sheegay hogaamiyaha Imaaraadka in dadaalada loogu jiro Turkiga oo aan wax argagixiso ah markaasi ka welwelayn uu sii wadayo, isaga oo go'aan u qaatay, sidoo kalena muujiyey iskaashiga istaraatiijiyadeed iyo dadaalada nabadda ee gobolka, ayuu yidhi. Turkiga ayaa qaaday tallaabo uu argagixisada uga saaraya ajandaha dalka iyo gobolka labadaba, iyadoo loo maraya, ayaa layidhi, hindise Turkiga ee xorta ah, argagixisana gebi ahaanba markaasi ka fog, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo uu sheegay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan Axaddii maanta ahayd. Intii lagu guda jiray wicitaanka, Erdogan waxa uu sheegay in dadaaladani ay ku sii socon doonaan go'aan, sida uu sheegay agaasimaha isgaarsiinta ee Turkiga. Al Nahyan waxa uu muujiyey hadda hadafka Ankara ee Turkiga xorta ah ee argagixisada ka foga si ay gacan markaasi uga geysan doonto amniga gobolka, wuxuuna sidoo kale ee ku dheeraaday rabitaankiisa ku aadan in si guula loo dhammeeyo geedi socodka Turkiga iyo sidoo kale xiriirka. Erdogan ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in iskaashiga istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya Turkiga iyo Imaaraadka uu ka soo baxay natiijooyin wax ku oola oo dhan walba ah, isagoo xusay awoodaha waaweyn ee labada dal, gaar ahaana dhanka warshadaha, difaaca, tiknolojiyadda soo koraysa iyo sidoo kale arrimo kale. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa intaasi ku daray in Ankara ay si dhow ula socoto wadaxaajoodka nabadeed ee u dhexeeya Azarbajaan iyo Armeniya ee ka furmaya Abu Dhabi.
Ayna sii wadi doonaan taageerada dadaalada lagu doonayo in xasilooni waarta looga sameeyo ee Caucasus, ayuu raaciyey. Iiraanna waxay ka digtay cunaqabatayn la saaro in Iiraan ay waxyeeli karto markaasi qorshahaasi, qorsho walba oo wadamada Yurub ay doonayeen in hubka nukliyerka ay ku helaan. Warbaahinta Iiraan ayaa ka digtay cunaqabatayn walba oo Qaramada Midoobay ee saartay Iiraan inay soo afjari doonto doorkii Yurub ee ahaa arrinta nukliyerka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa ka digay cunaqabataynta Qaramada Midoobay ee ku soo rogto dalka Iiraan inay muujin doonto dhammaadka doorkii Yurub ah ee kaydka nukliyerka Iiraan. Qodob ku jiray 2015 qorshaha wadajirka ee waxqabadka loo soo gaabiyo JCPOA ee u dhexeeyay Iiraan iyo quwadaha adduunka, kaasi oo madaxweynaha Mareykanka ee Trump uu ku dhuftay 2018 intii lagu guda jiray xilligiisii ugu horreeyey, wuxuu oggolaanayaa in cunaqabataynta Qaramada Midoobay dib loo soo celiyo haddii Tehraan ay jebiso heshiiska, ayaa lagu yidhi. Araghchi waxaa kale uu sheegay in Tehraan ay dib u eegis ku samayn doonto faahfaahinta suurtagalka ah ee dib u bilaabista wadahadalka nukliyerka ee Maraykanka. "Waxaana baaraynaa wakhtigeeda," ayuu yidhi, iyo goobta ay ku taallo, qaabka iyo muddooyinka ay ka kooban tahay damaanadda markaasi ay u baahan tahay Iiraan wadaxaajoodka suurtagalka ah, ayay tiri Iiraan. Iiraan waxay ku xirtay shuruud haddii wadaxaajood laga gelayo barnaamijkeeda nukliyerka in markaasi loo maro waddo ay Iiraan doonayso. Dhanka kale, Araghchi waxa uu sheegay in wadahadal kasta oo lala yeesho quwadaha waaweyn ay diiradda saari doonto oo keliya dhaqdhaqaaqyada nukliyerka ee Iiraanna, ma aha awooddeeda ciidan, ayuu yidhi, kuwo markaasi xadidan. Haddii wadahadal la qabto, mowduuca wadaxaajoodyada waxay noqon doonaan oo keliya nukliyerka iyo abuurista kalsoonida barnaamijka nukliyerka Iiraanna si loogu bedelo cunaqabataynta, Araghchi ayaa u sheegay diblomaasiyiin ku sugan Tehraan. Ma jiro arrimo kale oo gorgortan ka geli doono, ayuu yidhi. Bishii lasoo dhaafay, Israel waxa ay weeraro ballaaran ku qaaday xarumaha nukliyerka ee Tehraanna, iyadoo taasi ay dhalisay dagaal xoog lahaa. Iiraan ayaana sheegtay in dagaalkaasi uu ahaa gardaro aana laga fiirsan oo xadgudub ku ahaa axdiga Qaramada Midoobay, iyada oo maalmihii xamaasadda badnaa ee xigay Iiraan ay kaga argoosatay weeraro xoog leh labada dal ee Israel iyo Maraykanka oo weerara xagga cirka ay si weyn ugu qaaday. Maraykanka ayaa markii dambe soo farageliyey, iyada oo markaasi hogaamiyaha Maraykanka ee Trump uu ku dhawaaqay xabad joojin arrintaasi ee laga gaarayo. Araghchi ayaa Sabdidii sheegay in iskaashiga lala yeelanayo wakaaladda nukliyerka ay yeelan doonto qaab cusub kadib markii madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian isbuucii hore uu saxiixay sharci joojinaya iskaashiga Iiraan ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan la socodka iyo sidoo kale barnaamijka ee nukliyerka. Israelna waxay bilowday burburinta masaajida iyo goobo cibaado Daanta Galbeed markaasi ee ku yaalay. Askarta Israa'iil ayaa burbur u geystay gudaha masaajidka ee Tulkariim ee saraakiisha magaalada Tulkariim ee dhulka la haysto ee Daanta Galbeed ayaa soo bandhigay muuqaalo muujinaya ciidamada Israa'iil ayaa cagaf markaasi ku burburinaya dhul badan oo Falastiiniyiina oo u dhow Jeniin. Cagaf cagafyada Israa'iil ayaa maalintii labaad sii waday iyagoo dhulka la simaya dhulbeereed ku yaala tuulada Rabac, sidoo kale markaasi ku taala bariga Jeniin ee Daanta Galbeed ee la haysto. Ujeedka ayaa ah in loo diyaargaroobo waddo ciidan oo u dhow deegaanka Jabar al Masalma ee duleedka tuulada, si ay u sheegeen saraakiisha deegaanka oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Wafa. Maamulka Israel ayaa horey u soo saaray awaamir lagu doonayo in lagula wareego dhulka Falastiiniyiinta ee ku xeeran tuuladaasi, kaasi oo ka kooban 2700 oo hegtar oo markaasi ay ku nool yihiin 5000 oo qof. Wafa ayaa sidoo kale sheegtay in askarta Israel ay xoog ku galeen magaalada Turmuus iyadoo ku taala waqooyiga bari ee Ramallah, waxayna xireen meesha keliya ay ka baxdo magaalada Tuquu ee koonfur bari ka xigta ee Beytalraxma. Dhinaca kaleetana, guutada Khazaam ayaa ka warbixisay weeraro madaafiica oo maanta ay ku qaaday askarta Israel ee ku sugan ee markaasi ee koonfurta Gaza. Garabka hubaysan ee Xamaas ayaa sheegay in dagaalyahanadoodu ay soo sheegeen in markaasi weerare ay ku qaadeen askarta Israel ee markaasi ku sugnaa ee goob ka mid a koonfurta magaalada Gaza. Guutadan ayaa ka warbixisay weerar madaafiic ahaa oo lagu qaadayo goobtaasi iyo sidoo kale Halkaasi oo garabkan hubaysan ee Xamaas ay si toosa ugu weerarayaan qoryaha waaweyn ee garbaha laga tuuro iyo madaafiicda oo si gaar ay ugu garaacayaan halkaasi. Guutada Qasaam ayaa sheegtay inay madaafiicdan la bartilmaameedsadeen dagaalyahanadooda, sidoo kalena ay garaaceen xaruntii taliska Israa'il ee deegaanka ee Khizaama al-Najaar ee go'doomiyey markaasi ee Kanyonisa, halkaasi oo ay soo wariyeen in weerar xoog leh oo muddo socday ay ku qaadeen. Hay-adda Qaramada Midoobena waxay ka digtay kor u kaca xaaladaha nafaqadare ee ka taagan Gaza. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa ka digtay kor u kaca xaaladaha nafaqadare ee Gaza, iyadoo sheegtay hay-adda go'doominta Israa'iil ee tan iyo bishii Maarso xanibaadda gargaarka bini'aadanimo iyo sahayda caafimaad, taasi oo kumanaan qof halis gelisay. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ayaa maanta oo Axada ka digtay kor u kaca xaaladaha nafaqadare ee guud ahaan marinka Gaza, kadib markii Israa'iil ay sii adkeysay xanibaadda iyo ka hortagga bixinta gargaarka bini'aadanimo ee halkaasi ka jira. Warbixin ay soo saartay hay-adda waxay ku sheegtay in mid ka mid ah rugaha caafimaadka ay ku leedahay Gaza ay aragtay kor u kaca tirada kiisaska nafaqadarrada tan iyo bishii Maars, markaasi oo go'doominta ay soo rogtay dowladda Israa'iil oo ay bilowday halkaasi. Daawadayaal, halkaasi ayuu ku egyahay wararkii ugu dambeeyey caalamkii warbixinada diblomaasiyadeedda. Muuqaalka laagtaaba usii sheergaree saaxiibadaada kala duwan, u ducay walaalaheenna in Ilaahay dhibta ka dulqaado, sidoo kalena ay helaan dowlad sareecana iyo sidoo kale maamul amni iyo caafimaad in Ilaahay markaasi uu siiyo. Aad ayaad u mahadsan tahay, daawade.